Waxaan had jeer oran jiray, goorma innagu institutionskeennu ay awood u yeelan doonaan inay soo saaraan, muxuu ahaa, economic outlookgaas oo kale inay soo saaraan? Marka waxaan adduunka ka soo dhoofsanno ayaa ka badan waxaan inagu haysanen ku iibsan karro, muxuu ahaa, ee dalkeenna yaal. Waxaan isleeyahay runtii mowduucani waa mowduuc weyn weeye, oo sidii hore looga dhawaajiyey, waxaa la yidhi xog la hel ayaa tala la hel. Dhaqaaluhu waxaa u baahan runtii in la fahmo oo si koobana loo fahmo, muuqaalkiisa, muxuu ahaay, la akhriyo. Maxaa yeelay wuxuu ku baahsan yahay dee nolosha bani aadamka oo dhan buu ku baahsan yahay. Ha noqoto, muxuu ahaay, wax soo saar, ha noqoto, muxuu ahaayey, services, ha noqoto, muxuu ahaayey, miisaaniyad iyo lacag samayn iyo cashuuro. Marka waa mowduuc aad u weyn oo ballaadhan. Marka in si kooban loo yidhaahdaa iyada lafteedu wax sahlan maaha, se waa arrin aad iyo aad u culus weeye. Marka inay, muxuu ahaa, runtii reportkan lasoo bandhigo wasaaradda qorsheynta oo wasiir Beene Beene runtii uu hogaaminayo, aad baan runtii ugu hambalyeynayaa inay ku dhiiradeen, muxuu ahaa, inay mowduucan si kooban economic outlooka ay soo saaraan. Waan ku hambalyeynayaa. Waxaan arki jiray for the last, muxuu ahaa, ilaa 9kii sane u dambeeyey, waxaan soo bixi jiray, muxuu ahaa, annual economic update oo ay, moogtahay, World Banku soo saaraan. Waxaan had jeer oran jiray, goorma innagu institutionskeennu ay awood u yeelan doonaan inay soo saaraan, muxuu ahaa, economic outlookgaas oo kale inay soo saaraan ama naga update gareeyaan? Marka in picturekaa guud laga bixiyaay waxayna fahamsiinaysaa marka sidaa kooban ee loo soo bandhigay halka aynu taaganna iyayna fahamsiinaysaa. Waxaan isleeyahaa un malaha dhaqaaluhu had iyo jeer waxaa moogtahay waa comparable, in, muxuu ahaayey, laysbarbar dhigo, isbarbardhigyo weeye. Marka waxaan adduunka ka soo dhoofsanno ayaa ka badan waxaan inagu haysanen ku iibsan karro, muxuu ahaayey, ee dalkeenna yaal. Taasi waxay keenaysaa markaa current balance deficit inuu, muxuu ahaayey, uu aada u hooseeyo, muxuu ahaayey, runtii, muxuu ahaayey, marka laga hadlayo xagga trade deficitka ama, muxuu ahaayey, isdhinka, muxuu ahaayey, ganacsiga. Marka taasi maxay keenaysaa? Waa ta keentay dalkeenna inay dhuxusha dhoofiyaan. Marka mar haddaan wax kaloo la dhoofiya jirin, in dhuxusha iyo geedaha iyo ciidda iyo wax walba la dhoofiyo markaas si aad wax u soo iibsato. Marka dalkii oo dhanba markaa khayraadkiisa depletion uu markaasi ku dhaco, halkii ugu hooseysay aan markaasi la maro. Laakiin haddaynu wax soo saarro oo waxaan soo saarro ku bedelanayno, dalku markaasi waa, muxuu aha, miisaaminaya. Haddii aanu dalku aanu, muxuu ahaay, lahayn surplus oo, muxuu ahaa, current surplus, aan waxa uu dhoofinayaa ka badnayn waxa, muxuu ahaa, hard currency ka soo gelaya, aanu ka badnayn waxa uu, muxuu ahaa, dibadda ka keensanayo, dalkaasi waa dal dhiigbax ku jira wey, had iyo jeer ku jira wey, oo markaa, muxuu ahaa, uu sii socdo noloshiisa dhaqaale ay sii socoto. Maxaa yeelay haddaad waxaad soo gadanaysa gurigaaga, haddaad qoys keliya hata ku masisho, waxa aad keensanaysaay haddaanay la ekayn ama aanay mugtay waxaad bixinayso eed haysato ee resourceed ku iibsanayso, xoolaha aad iibinayso ama waxaasoo kale, ama waxaad adigu soo saartay eed iibinaysaa aanay, moogtahay, kuu goynayn waxaad dibadda uga baahan tahay, markaa khatar baad ku jirtaa markaa.